Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta haddaan dhalinyarnahay, waxaan haysto caqabado badan. Caqabadaasi waxay iskugu jiraan caqabado noogu imaaday banaanka iyo caqabado noogu imaaday aniga gudaheena. Caqabadaha ugu badan waxay ka yimaadaan gudaheena. Macnaha waa caqabado noo diidayo inaan horumar sameyno, waa caqabado noo diidayo inaan hore u socono. Sidoo kale waa caqabado noo diidayo inaan isbeddel aan sameyno. Buuggan la yidhaahdo Cannot Hurt Me, buuggani waxaa qoray David Goggins. Qoraaga buuggan wuxuu nala wadaagayaa caqabado badan oo asaga uu la kulmay oo waayo aragnimo badan oo ka haysto. Caqabadahani waa caqabado badanaa ka yimaada gudihiisa. Qoraaga buugga wuxuu noo sheegayaa marka caqabadaha gudaheena ka yimaaday xalkooda noo sheegaya. Haddaan ku hormarno qodob koowaad, qoraaga buugga wuxuu ku leeyahay maskaxda waa la tababari karaa sida jirka loo tababaro oo kale. Maskaxda waxay u baahan tahay oo ku leeyahay in fadhiga laga kiciyo. Wuxuu ku leeyahay maskaxda way fadhisaa mararka qaarkiis. Macnaha maskaxda marmarka qaarkiis waxay u baahan tahay in la kiciyo oo la dhaho fadhi ka kac, oo macnaha isbeddel lagu sameeyo oo horumar ay samayso maskaxda, oo macnaha wax soo saar ay yeelato maskaxda, oo macnaha caajiska iyo fadhiga in laga kiciyo maskaxda, oo maskaxda ay samayso waxyaabo badan oo hore ay u samayn jireen. Qodobka labaad, qoraaga buug wuxuu ku leeyahay qof kasta oo soo kaca subaxii waxaa wanaagsan oo fiican inuu muraayad hor istaago, uu isweydiiyo su'aalahan. Macnaha maxaa u caajistay? Maxaa fursadaas u dayacday? Maxaa waxaan aa u samaysay? Macnaha waxaan maxaa u samayn weysa? Xataa inaa isweydiisid. Wuxuu ku leeyahay marka qoraaga buugga ah, subax walba inaa muraayad hor istaagtid oo waxyaabo badan aa isweydiisaa fiican. Qodobka saddexaad, qoraaga buugga wuxuu ku leeyahay ka guuleyso sheekada beenta ah ee ku sheegto naftaada. Mararka qaarkiis naftaada waxay ku sheegaysaa waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah waxaan ma awoodid, waxaan ma samayn kartid, waxaa jira dad badan kaa fiican, waxaa jira waxyaabo, macnaha waxaan dad badan hore u sameeyey, waxaan ma anfacayo, waxyaabo noocaas. Marka wuxuu ku leeyahay ka guuleyso sheekada been abuurka ah ee kuu sheegto naftaada. Qodobka afraad, qoraaga bug wuxuu ku leeyahay cabsidu waa qayb ka mid ah nolosha, laakiin badanaa waxayna dhigtaa cabsida meelo badan oo halis ah. Qoraaga bug wuxuu kugu dhiirigelinayaa in aad macnaha aad diyaar u noqoto inaad ka hor imaado cabsida oo aad macnaha ka adkaato. Qodobka shanaad, qoraaga bug wuxuu ku leeyahay dhis maskaxdaada. Macnaha maskaxdaadu sida aad jirkaaga u dhisto u dhis. Macnaha waxyaabo badan ku samee maskaxda. Inta jirka aad ka shaqaysiinaysid ka badan ka shaqaysiyu ku leeyahay qoraaga buugga ah maskaxdaada. Qodobka lixaad, qoraaga buug wuxuu ku leeyahay samee nidaam maalinle ah. Macnaha inaad sameyso nidaam maalinle ah ama jadwal waxay kaa saacidaysaa inaad oo naftaada ama maskaxdaada ay noqoto maskax nidaam ku socota. Qodobka toddobaad oo u dambeeyo, guusha dhabta ah waa marka aad ka adkaato naftaada iyo marka aad maskaxdaada fadhiga aad ka kiciso. Qoraaga buugga wuxuu ku leeyahay marka maskaxdaadu marka aad ka adkaato oo maskaxdaada aad fadhiga ka kiciso waa marka aad guul diyaar u tahay ama marka aad guulaysatay. Wuxuu ku leeyahay maskaxdaadu adiga hag ee iyada iyo ku hagin. Waxaan rajaynaynaa mawduucan waxaan ka faa'iiday oo aniga oo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.